Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, u diyaargarooba dhegaysiga barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Aroor walba ayaad ka helaysaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo aad u kala duwan markii aad booqato janalka Aftahan Video Production. Hase yeeshee barnaamijka Subax Wanaagsan aroor walba gaar ayuu u yahay inuu soo bandhigo arrimaha ka jira dalka Soomaaliya, weliba kuwa kuu qarsoon. Iminka saacaddu waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii subaxnimo ee Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa kasoo jeedinaya xarunta warqabadka janalka Aftahan Video Production uu ku leeyahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan. U diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tilaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa aroornimo Jimcaha, taariikhdu waa 16-ka bisha labaad sanadka 2018. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan ee ka baxa janalka Aftahan Video Production aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: cabsi iyo qalqal xagga ammaanka ah ayaa soo wajahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta nacaybka u qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in qoray caradii ay kusoo gebagabayso siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee ku kacsan dowladda siyaasadeeda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa ku biiray garabka madaxweynaha kana soo horjeestay siyaasadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markii hore uu ku qanacsanaa. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaada ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkanna wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qoray caaradii kusoo gabagabayso siyaasiyiinta mucaaradka ku ah islamarkaana ku kacsan siyaasadda dowladda ay wax ku maamulayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sanad jirsatay ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee si federaalism loo soo doortay, islamarkaana golaheeda wasiirada iyo xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ay kasoo kala jeedaan quwadaha qabiilada ka jira Soomaaliya, iyadoo loo qeybiyey 4.5. Ayay dowladdu la soo baxday mici ka duwan habkii marka hore dowladda loo aas-aasay. Dowladda federalism ah ayaa bilowday in qoray caaradii ay kaga jawaabta mucaaradka dowladda, iyadoo qorshaheedu uu yahay qorshe horay dadka Soomaaliyeed ay u wada yaqiineen. Qorshaha dowladda uu hogaamiye Farmaajo wakhtigan ay ku dhaqmayso ayaa dadka qaarkii waxay soo xasuusisay habdhaqankii dowladdii milatariga ahayd uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee. Waana macluumaadyada inta badan dadku ay u falanqeeyaan markay arkaan dhaqanka dowladda Farmaajo. Warbixin kooban oo ka tarjumaysa wejiga cusub ee dowladda ay qoray caaradii kula dagaalamayso mucaaradka dowladda ayaanu saaka barnaamijka Subax Wanaagsan idinkugu talagalnay. Waa kan suxufiga dhinaca siyaasadda barnaamijka Subax Wanaagsan u dhoonduleela islamarkaana nooga soo warrama koonfurta Soomaaliya oo warbixin kooban ka diyaariyey.
Ila ku dhow xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay socoto falsafad la mid ah midii marxuum Maxamed Siyaad Barre isticmaali jiray oo dhowaan inuu la soo baxo Farmaajo uu doonayo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa diyaarsanaya ciidankii ugu badnaa oo la rabo baa la yidhi inay sameeyaan kuwo awood xasilinta dalka uga qayb qaataan. Ayaa xog ku heshay in madaxweyne Farmaajo uu doonayay inuu xoog ku maquuniyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beel ahaanta ku faanaya inay hub ku haystaan Xamar iyo agagaarkeeda. Tani waxay qayb ka tahay qorshe muddo sanad ah soo socday, waxaana taasi ay saameyn ku yeelan kartaa habsame socodka hay-adaha dowladda. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye, ku dhowaad 2000 oo askari ayaa dowladda hadda tababar ay ugu sameynaysaa magaalada Muqdisho meelo ka mid a, waxaana la rabaa baa la yidhi inay noqdaan marka tababarkooda uu soo dhammaado kuwii Xamar ka dhigi lahaa mid nabadeed, mucaaradnimona kii la yimaada la doo ama la tarxiilo oo dalka laga masaafuriyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa ku biiray garabka madaxweynaha, isagoo kasoo horjeestay siyaasadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markii hore ku qanacsanaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa markii hore lagu yaqiinay inuu aada ugu qanacsan yahay islamarkaana uu barbar taagnaa habka uu dowladda u daadihinayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee wejigan cusub ayaa yimid kadib markii xafiiska madaxweynaha looga yeeray mudane Jawaari, islamarkaana loo sheegay inuu siyaasadda ra-iisul wasaaraha hakiyo.
Jawaari oo inta badan gadgadiska caan ku ah, islamarkaana ah siyaasi hadba dhinac u jixaysta, ayaa markii ugu horreysa waxa uu go'aan buuxa ku gaaray inuu kasoo horjeesto siyaasadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo amarka ka qaadanaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin kooban oo ka tarjumaysa isbeddelka ku yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, ayaanu saaka barnaamijka Subax Wanaagsan idinkugu talagalnay. Mar kale waa kan wariyaha arrimaha siyaasadda barnaamijka Subax Wanaagsan ee uga soo warrama koonfurta Soomaaliya oo amuurtaasi mar kale qoraansanaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa la sheegay in isbeddel siyaasadeed uu ku dhacay, in Maxamed Cusmaan Jawaari uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre si looga horyimaado qorshe isaga lagu ridi lahaa. Xasan Kheyre ayaa u baqay kursiga, islamarkaana in baarlamaanka mooshin lagu kiciyo ay jiri karaan buu yidhi. Taas ayaana keentay in ay labada mas-uul ku heshiiyaan arrimo dhowra. Ayaa ogaatay qabar ah in madaxweyne Farmaajo uu fariin u diray guddoomiye Jawaari, taas oo loogu baaqay inuusan ku dhex milmin siyaasadda iska soo horjeeda ee hadda socota. Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la aaminsan yahay in khilaaf uu ka dhex jiro, balse ay ku heshiiyeen inaan warbaahinta loo muujin waxa ka dhex jira iyaga. Ilaa muhiima ayaa sheegayay in madaxda safaaradaha beesha caalamka ee Muqdisho iyagu ka howlgala ay hadda ku guda jiraan xalinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oogan Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo 2 bil soo jiitamaysay, balse isku muujinaya kuwo qalbisan iskuna qosla marka meelaha dadka isugu yimaadaan labada mas-uul ay isku arkaan.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday qalqal xagga ammaanka ah, kadib markii xildhibaankani loogu hanjabay dil haddii uunan ka noqon nacaybka uu qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana uunan ka laaban habka uu dowladda u mucaaradayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno xaaladda guud ee xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa noo xaqiijinaya inuu qayb ka noqday siyaasiyiinta la kulmay hanjabaadyada aan dhammaadka lahayn, islamarkaana xukuumadda habdhaqankeedu uu aada uga duwan yahay xukuumadihii hore ay kala kulmayaan, ayaa noo xaqiijinaya in Axmed Macalin Fiqi saacadihii ugu dambeeyey ay soo wajahday qalqal ammaan darro, islamarkaana uu muuqanayo xildhibaan ka mid qarka u saaran in uu isku aamini waayo qaar ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi oo ah siyaasi isbebedel badan, islamarkaana qayb ka ahaa markii hore mucaaradka dowladda, mar labaadna rajo dowladeednimo ay gashay, islamarkaana uu kula heshiiyey magaalada Dhuusamareeb madaxweyne Farmaajo, ayaa mar kale isbedelay markii uu Muqdisho kusoo noqday, islamarkaana uu arkayey in ballantii looga baxay, ayaa waxa uu noqday mar kale mucaarad ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi uu la kulmaya hanjabaadyo uga imaanaya dhinaca dowladda, haddii uunan qayb ka mida tillaabooyinka uu dhanka ra-iisul wasaaraha nacaybka ugu muujinayo uunan ka noqonna, ay macquul tahay Axmed Macalin Fiqi inuu la kulmo qalqalkaasi ammaan iyo weeraro ay suurtagal tahay in lagu qaado. Cabsida soo wajahday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qayb ka ah cabsi ka horreysay oo soo wajahday saaxiibadii uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad, oo iyaguna sidan oo kale cabsi darteed uga cararay qaybo ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho. Waxaana u muuqanaya Axmed Macalin Fiqi mid laba weji mid uun la kulmi doonaa, inuu u adkaysto cabsidan islamarkaana uu ka cararo hadba hotel iyo weliba inuu taageero dowladda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha cabsidan xogan ee soo wajahday mucaaradkii dowladda, khaasatan Axmed Macalin Fiqi, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.